Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Maxamed Ibraahim Cali Sambuur, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, ayaa si wada jir ah xaragga uga jiray dhismaha cusub ee suuqa xoolaha ee dhowaan Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, laanta Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne ka hirgelisay hay-adda Save the Children, oo ah hay-ad inta badan ka qayb qaadato horumarka gobolka. Munaasabadda furitaanka suuqa cusub ee xoolaha waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabelle, madaxda ugu sarreysa hay-adda Save the Children oo ah hay-adda dhisay suuqan, guddiga gurmadka xalalka Waare ee fatahaadaha gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdiladhiif, ku-xigeenka hay-adda SAFE ee Soomaaliya oo ah hay-adda dhisay suuqan, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey habdhismeedka suuqan iyo cidda ka caawisay fanka ama dhaqaalaha lagu dhisay suuqan hay-adda SAFE, waxaana uu sheegay in hay-adda SAFE ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaysan ahayn dhismaha suuqani wax iska yimid, laakiin ahayd mid ku salaysan baahi ka timid gobolka iyo wasaaradda, isla markaasna fulintiisa iska kaashadeen hay-adda Save the Children oo ka helaysa deeq lacageed dowladda UK oo ay soo maraysay isutagga ururada la yidhaahdo BRICS, iyo guddiga horumarinta gobolka iyo degmada oo ku darsaday runaantii lacag u dhiganta 20%. Sidaa maanta arkaysaana suuq waa inoo dhisan yahay, xargiina waa laga jaray, waana uu shaqaynayaa. Waxaana sidaas si la mid ah uu suuqani laga bilaabo maanta ku wareegayaa wasaaradda iyo degmada iyo gobolka, oo iyaguna dabcahaan kusoo wareejin doona, kusii wareejin doona maamulka iyo iskaashatada maamulaysa suuqa. Waa runaantii arrin qurux badan oo shaqaynaysa, bulshadana u baahnayd. Xoolihii waxay ku helayaan har iyo meel ay ku nastaan. Wuxuu leeyahay biyihii, wuxuu leeyahay suuliyadii iyo agabkii kale loogu talagalay. Aad baan ugu faraxsannahay in suuqaasi uu noqday suuq taabagalay. Sidaas si lamidana waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog ka ahayn furitaankiisa, aanu ku faraxsannahay inaan joogno isagoo shaqaynaya.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka xalalka Waare ee fatahaadaha gobolka Hiiraan, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa soo dhoweeyey dhismaha suuqan una mahad celiyey hay-adda SAFE iyo qof walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay dhismaha suuqani.
Waxaan joognaa halkaan oo laga daahfuray suuqa weyn ee xoolaha magaalada Beledweyne ku yaalla, suuqaasoo ay ka qayb qaateen, ay dhiseen hay-adda Save the Children oo maanta xariggii laga jaray. Waad arkaysaan maanta xoolihii inay halkaas sidii loo baahnaa loogu talagala ay ku joogaan suuqda. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Save the Children dadaalka badan oo mar walba ay u taagan tahay, oo aan ahayn suuqaanoo keliya, oo magaalada Beledweyne ay ka qabteen mashaariic fara badan, sida isbitaalkan hooyadee dhallaanka iyo jidad badan iyo waxyaabo badan oo ilaa muddo aan hadda la soo koobi karin ay ka shaqaynayeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin.
Dhismaha suuqan cusub ee xoolaha ee laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ayaa ka kooban laba hool oo waaweyn iyo derbi ama gidaar wareega. Xuseen Aadan Macalin iyo qaar ka mid a waxgaradka suuqa oo si kooban uga sheekeeyey marxaladihii kala duwana uu soo maray suuqan iyo caqabadaha ay ku qabi jireen ayaa si wadajira ugu mahad celiyey madaxda maamulka iyo sidoo kale hay-adda SAFE ee dhisay suuqan. Waxaana ay sheegeen in marka laga yimaada dadka suuqan u iibkeena xoolaha, in nolol maalmeedkooda ay ka soo saartaan ama ay ku maareeyaan in ka badan 1000 qof oo danyara.
Meesha tan aan joognaa waa suuqa Beledweyne, meel bannaan ahoo diirada aheed qorax loogu gubtay, dadka xoolaaleyda iyo xoolubu ku cadimeen. Ma hadda Ilaah iskale, raggii reer Beledweynaha soo gurmeeyey, hooskaas u dhisay dadka, waa kaa hoos u hershaa, xooluhu fakamaan xayndaa bay ku wareejiyeen. Intaas Ilaahay mahadda iskale, Ilaahayga noogu soo dhigaa mahadda iskale. Waxaa loo baahan yahay wixii dhiman in loo dhammaystira, wixii islaam wax ka qaban kara. Annaguna wixii dad ahaa, wixii hallaasmaa annagaa ka mas-uula, waa ilaalinaynaa. Ilaa waxa naftaadu meesha ku jirta inay ilaaliso xaq baad u leedahay. Nolosha inaa suuqa ku jirta, xoolahaan ku iibsanaa, waa ku kala iibsanaa, waa ku kala wareegnaa. 1000 qofood aa shaaha ku karsata oo cawadii dabka ka shidata oo sabool ahay, waxba aanan haysan. Intaas waa mahad Ilaahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, oo ka hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, ayaa u mahad celiyey hay-adda SAFE ee dhisay suuqan, islamarkaana bulshada loo dhisay suuqan kula dardaarmay inay ilaashadaan suuqa loo dhisay si loo gaaro horumarkan ka weyn.
Laba kelmaan aniga hadalkaygu yahay. Mid waa mahadcelin hay-addii dhistay iyo ganacsatadii ka qayb qaadatay aan u mahad celinayno. Qodobka labaad oo aan rabay inaan u gudbaana wuxuu yahay, war reer Beledweynow, cid idiin falli ima jirto. Wixii laydiin suubiyo haddaynaan dayaca ka ceshan, dee ma dhacayso in foosto daloosho biyo lagu dhaamiyo, ma dhacayso. Haddaad intaan xafidataan.
Wax kalaa laydinku darayaa. Haddaa haddana sii xafiditaanna, wax kalaa laydinku sii darayaa. Laakiin haddaad intan isaga ciyaartaan, cid wax dambe idinku daraysaa ma jirto. Meeshan waa garanaysaa noocay u tiille, way isla ognahay. Meeqo qof oo dan yara oo daruufaysan, mid shaah gadaysa iyo mid baradho gadaysa iyo mid yaanyo gadaysa, meeqaa ka faa'iidaysanaysa? Meeqaa hadda hoos fadhisa? Waan isla ogeyn meeshaan bacday ahayd. Yaa annagoo u mahad celinayna cid kastoo ka qayb qaadatay suuqa oo ay u horraysa hay-adda Save Children. Waxaan warkayga ku soo xirayaa, reer Beledweynow, wixii leenii qabtay dayaca ka ceshta.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Hirshabelle Maxamed Ibraahim Cali Sambuur oo soo xiray munaasabadda lagu daafuraya suuqa cusub ee xoolaha laga hirgeliyay magaalada Beledweyne ayaa u mahad celiyey madaxda hay-adda Save iyo qof walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay dhismaha suuqan, islamarkaana kula dardaarmay dadka suuqan loo dhisay inay ilaashadaan oo aysan iska dayicin dhismaha suuqan loo dhisay.
Suuqan maanta wixii ka dambeeya uu noqon doono suuq u furan dadweynaha ay ku ganacsadaan. Soomaalida inta badan dhaqaalaheenna wuxuu ku tirsan yahay 60% xoolaha nool. Haddii suuq laheenna oo meel loogu soo hagaag ay laheenna, maba meel wax lagu kala gata ayaa la weyn lahay. Hadda waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha gobolka oo ka mas-uula gobolka iyo communitigii oo guddigii in lagu wareejiyo suuqa oo ay ka taliyaan faydhowrkiisa, badqabkiisa inay ka taliyaan. Wasaaraddan waxay diyaar mar walba u tahay waxay kari karta inay la garab istaagto suuqa. Waxaan leenahay ciddii wax noo dhistayna Allaha khayr siiyo, ciddii kabtayna Allaha khayr siiyo. Guddigana waxaa la rabaa inay waxa lagu wareejiyey ay ku fara adeegaan. Wixii culays ku keenana gobol iyo degmo iyo wasaarad inta dhanba heegan ayaan u nahay in wax alle wixii laga qaban kara aanu ka qabanno. Suuqaanu waa noo furan yahay maanta wixii ka dambeeya xariga ayaa laga jaray. Hay-adda Save-na waxaan kaga mahad celinaynaa doorka ay ka qaadatay garab istaagga bulshada.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.